Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Habane, maayirka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama Axmed Weli Daahir Cali ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalinjebinayeen 15 haweena oo hay-adda Camuud Foundation ay bartay xirfadda dawaarka. Dufcadan oo noqonaysa tii labaad ayaa muddo 6 bilooda lagu tababarayay xirfadda dawaarka, qurxinta iyo habeynta dharka. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo xidhiiriyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Ilaahay ha idin sharfo, waxaa soo sharafteen dadkiinnii oo maanta halkan aynu u fadhino inaan maamuusno haweenweynaha halkan inoo fadhiyo ka kooban 15, 15-ka haweena. Camuud Foundation waxay siisay tababar 6 bilood ah. Tababarkaasi wuxuu daarnaa inay bartaan farsamada gacanta oo la xidhiidha dawaarka, qurxinta iyo habeynta dharka. Laakiin kooxda hore kooxda waxay kala duwan yihiin, khibrad baa noo kordho. Kooxda hore 3 bilood bay qaateen, kooxdana waxay qaateen 6 bilood bay qaateen. Marka waxaad dareemaysaa in farsamadii ay kasii qurux badnaanayso, ay kasii korayso. Runtii waxaanan doorkan aad u soo xunlay haween dhalinyar u badan oo weliba iyagu xiiseynaya inay dawaarkan meel fiican ay ka gaadhaan. Dawaarkana waynu ognahayo waa wax dhaqaalana abuura, farsamana keena, quruxna keena. Maanta dharka aan wada xidhannahay ee qaarkood ay qaaliga, waxaa laga yaabaa dee qof dawaarba soo tolay. Marka harqaduna waa meel, farsamaduna meel weeyaan. Marka waxaan ku taamaynaa insha Allah oo qorshaha Camuud uu yahay in farsamada gacanta iyo dhaqaale abuurka qoyska in wax laga qaato, sidoo kalena in qayb laga noqdo in gacan la siiyo haweenka cidda u baahan inay waxbarashadooda sii wataan. Waxbarashadooduna waa laba nooc. Maanta wasiirkeediiba halkan inala jooga. Mid waa farsamo gacmeed, midna waa farsamo cilmiya. Farsamada gacanta waa hadi goor dhaqaalaha soo saarta weeyaan, ta cilmiguna waa ta xafiisyada iyo dee laga shaqeeya meelaha kale. Marka waxaan ku hambalyeynaya iyagana 6da bilood inay dhabar adeegeen. Weliba wasiir waxay dheeraayeen himada ay u hayaan inay xiliyo gaar intii iyagu ay yimaadaan xarunta, weliba xafiiska ku yaala Alxayaado intaa jira, intay bajaaj ama ay gaari raacaan ay waxa weeye maalin oo dhan baraska ay ku celceliyaan. Halkaa maanta waxay ka muuqda dhar kala duwan, runtii aad u qurux badan. Anuu dee hablahayga iyo haweenkayga waan ku arkaa dhar noocaas oo kale, haddaa kuma arag dhar aad u qurux badan baa ku jira. Marka waxaan jeclaan lahaa xataa hadday isto ka samayn lahaayeen in badan baanu iibsan lahayn, laakiin muunadaasi waxay tusinaysaa waxa weeye farsamadaas iyo halkay ay ka gaadheen. Waxaan rajeynaya inay halkaa kasii wadi doonaano waxa weeyaan dhaqaale abuurkii qoysaskee loogu talagalay inay halkaa kasii wadi doonaan, bulshadana inay kusoo kordhin doonaan waxa weeye farsamo iyo dawaar iyo dhar qurux badanoo meelo badan laga maarsamo. Mudanayaal, hantida halkan taalla iyagaan ku wareejin doonaa. Oo qorsho markaa wuxuu ahaa qofkii farsamada la baray haddaanu haysan wuxuu ku shaqaynayay, waxa laga yaabaa berri wuu iloobi doonaa. Waa si qofkii qur-aanka xafidayay ee aan masaajid tujinayn amaan khatiib aanan noqonin, qur-aankii wuu iloobi doonaa. Marka halkaasay aanu iloobin iyaguna. Halkaa waxaan diyaarinay mishiinkii markaa dawaarka, waxaan diyaarinay dharkii oo laba nooca oo waxa weye laba qaybood kala duwan ah, iyo qalabkii yaree ku shaqeeya dhammaantoodba, iyo kursiga iyo miiska la socda. Marka qorshuhu markaa wuxuu ahaa in berriba gabadhii helaysa meel ay ku bilowdo, berriba dhaqaale way abuuri kartaa, farsamada way sii wadan kartaa. Waxaan Ilaahi subxana watacaala aan u mahadnaqaynaa lodkii horena waanu soo marnay, shalay xataa qaar baanu soo booqanay, way shaqaystaan, way shaqeeyaan, dhaqaalay soo saaraan, horumar badan bay sameeyeen. Dukaanadan ugu tagnay intaa iyo in ka badan ayaa gidaarka u surnay. Markaa waan ku hambalyaynaya idinka.
Insha Allah maanta halkan waxaan u fadhinaa 15 haweena oo haweenkii walaalahaya iyo maamooyinka iyagaba isku jira, oo maasha Allah muddo 6 bilood aan tababar soo wadnay hay'adda iyo dhammaanba tiimkayaga isku xidhan reer Camuud Foundation. Insha Allah maanta waxaan rajaynayaa inay fursadoodii u horeysay taa maanta midhaheygii halka aan soo dhignay ay yihiin, halkaana ay kasii wada karaan, dhammaantoodna ay ku shaqaysan karaan. Insha Allah farsamada halka inay kaga hadhin, anfacyo fara badan bay u leedahay. Waayo 6 bilood ka hor dawaarkaa inta badan dee si loo farsameeyey iyo sidaasi howlahaas way ka maqnaayeen. Maantana maasha Allah waa kuwa mudhihii horreeyay halka aan soo dhignay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Axmed Weli Daahir Cali iyo maayirka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile oo igna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay xuseen.
Horta run ahaantii shaqo fiican bay Camuud Foundation qabatay. Horta waa shaqo aad u fiican, iyagana waxay u tahay inay noloshoodii kala soo baxaan, maxay ahaydaanay dawaarka iyo xirfadda ay ku shaqaystaan, xaafadaha inay kaga shaqaystaan, suuqa ay kaga shaqaystaan. Aad baan nuu soo dhaweynaynaa, wax badanna way qabteen, dhaqaalo bulsho iyo tu qoysba way soo aad bay usoo kicinaysaa.
Aqoontii jaamacadaha waa laga guuray. Adduunyadu imanka noocan aan joognay iyo barnaamijyadan ayaa loo guuro, dee skillkaasaa macnay noo samaynaya. Qaran ahaana waan ognaho skill baynu u baahannahay.
Waxaan jeclaa Malaahi Axmedo inaan hal mar sameyno carwo la dhaha Camuud Foundation o wax alla wixii aan soo saarnoo dhan de qaranka meel kastaba ha ahaatee ama Somaliland dhexdeeda inaynu soo bandhigno. Anu waxaan aada ugu qanacsanahay in barnaamijkan aynu xaafadaha inaan u qaybino, gooba bal aan ka dhex raadino haddaynu ka heli karno, iyada haddaynu u karaynano iyo haddaynu si kaloo qabanaynaba. Deetana bal dadkaan ugu baaqno iyaguna inay dhisakoon inta u sameeyaan waxay soo saareen halkaa markaa lagala qayb qaato. Waa soo dhaweynayaa, si dhow baan idinla shaqaynaynaa. Waan ognahay hay-addan waxay noo qabatay Camuud Foundation, waan ognahay shaqaalaha ay haysato iyo firfircoonidooda. Annagu waxaan awoodnaa laysanka inaan idiin fudayno markaad la timaadiin warqadda ay idi siisay Camuud Foundation. Annagii xooghayuhu iyo weliba intaan joogo intaa uu xooghayuhu sheegay weeye inaan waxba la idinku xidhin, dadkan aan ku dhiirigelinno, jeebkayaga hadday qabsato annagu aan ka bixinno. Taa waan ballan qaadanaa sida uu xooghayuhu sheegay. Waana waxyaabahaan doonayna inaan wada jirka aan uga shaqayno, idinkana ay dhiirigelin idin noqoto. Keliya waxaad ka hayso inaad wadato warqaddii Camuud Foundation ay ku soo siisay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Habane.
Aad iyo aad u bogaadinaya Camuud Foundation oo shaqo qiimo leh dabcan qaranka iyo bulshadooda u haya guud ahaan. Shaqooyinkii ay hayeen mid ka mid a oo kuwa ugu qiimaha badan lena maanta nagu soo casuumay inaan kala soo qayb galno. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay Professor Axmed, sanadka waxaan filayaa sanadkii horena saasoo kalaan gabdhihii qalinjabiyey iyo agabkii loogu talagalayba oo sidaa isugu wada heensaysan oo u diyaarsan iyaan kala qayb gallay. Tanna waa tii labaad. Shaqadu lafteedu inay joogto noqoto oo dadka wixii loo qabanayay la maintain gareeyaa waa wax qiimo gaara leh. Aad baan ugu bogaadinayaa mar labaad. Idinna marka koowaad hambalya baan idin leeyahay. Waxbarashadu kulley tacab iyo culays bay leedahay. Waa laga yaabaa qaarkiin waxa weeye dee haween caruur lahoo ubad korinayo oo mashquul kale kolley uu haysta inaad tihiin, haddana aad waqti bixinayseen oo sidaa la sheegay aad dadaal gaara iyo rabitaan xoogan uu idinku jiray. Aad baan idinku bogaadinaya.
Hay-adda Camuud Foundation oo la odhan karo waxay ka soo baxday wax aanan taariikhda Geeska Afrika aan laga samayn. Waxaan la odhan karaa waa hay-adda ugu weyn ee runtii ka shaqaysa. Weli ma arag xataa hay-ad Ethiopian ama Kenyaati ka shaqaysa. Haddana waxaad umalaysaa Geeska Afrika hay-adda ugu weyn bay noqotay. Waana dadaal runtii in lagu ammaano oo lagu hambaliyayo u baahan iyo waxqabadkeeda xoogga badan leh. Taa maanta aad barateen hablahaygiyo waxa weeyaan waa wax ka mida siyaasadda wasaaradda waxbarashada, waa qaybta loo yaqaano non formal educationka ama waxbarashada dadban, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha guriga falakiska la yidhaahdo, oo ah in la tababaro hooyooyinka ama waxa loo yaqaano woman empowerment, oo la baro aqoon iyo xirfad ay ku soo saari karaan dhaqaalaha gurigooda. Waa Ilaahay mahadii weeyaan inaad waxbarateen, aqoon qaadateen. Weliba Camuud Foundation aan idinkaga hadhine ay idiin sii samaysay inay qalabkiina idin siiso, wax aad wax ku bilaabi kartaana idin siisay. Waa wax weyn, waa shaqo abuur, dhaqaalo abuur iyo aqoon baa lasugu kiin daray. Inaad Ilaah ugu mahadnaqdaan uguna ducaysan walaalihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu maamusay laguna abaalmariyey Hodan Salebaan oo ah macalimadii haweenkaasi waxbaraysay. Waxaana xusin mudan in hay-adda Camuud Foundation haweenkaasi ay ku wareejisay dawaar cusub iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, iyadoo u noqonaysa shaqa abuur wanaagsan, isla markaasina ay kala soo bixi doonaan nolol maalmeedkooda.